Xalay dhalaka noqo hadda la jalaata bilaawo samaano ani camal aan noqo hadda la jalaata bilaawonaawo.
May walaa waa lii qiyaamo
may tartiib iska xalay wixii jalaata cuni jiray oo magac jalaata loogu bixiyey miisaanka qayr qayr Allah ii saaro. Jalaatada kadib waa bilaabaabo wixii hore dhan been waayo. Sacbiye.
In ka badan 41 wadan ayuu xarumo ku leeyahay. Soomaaliya nasiib ayay u yeelatay in xaruntii ugu horreysa laga furo, weliba degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax. Kambanigan waa kambani caan ah oo markaasi lagu iibiyo waxyaabo badan, ice creamka, tiiga noocyadiisii kala duwan ayuu markaasi caan ku yahay. Ice cream badan waa cunteen, dad badan oo Afrika wadamo ku yaala kasoo cunay kambanigan ama cabitaanadiisa soo cabay ama shaaxiisa soo cabay. Waxaan leeyahay nasiib ayaa leedahay, magaaladaadii ayaa lagu keenay. Aan ka faa'iidaysano caruurta, familiga, asxaabta. Weliba xaruntii u horeysa Laba Dhagaxa laga furay.
Sacbiye.
Maanta waxaan furaynaa Aisha Ice Cream Laba Dhagax, Soomaaliya, Muqdisho. Soo dhowaada dhammaan macaamiisha Aisha Ice Cream Muqdisho. Branchigeenna koowaad ayaa halkan laga furayaa, Laba Dhagax, Muqdisho. Waan soo dhoweynaynaa dhammaan reer Muqdisho iyo dhammaan martida meeshaan noogu timid. Waa team Aisha Laba Dhagax, Muqdisho, Soomaaliya. Wax badan ayaan haynaa oo service aan samayn doonaa oo dadka badan soo jiido doona reer Muqdisho. Welcome reer Muqdisho, Aisha Ice Cream Laba Dhagax, Muqdisho, Soomaaliya.
Waxaan ahay business developmentiga Aisha Ice Cream and Tea. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaantiin Aisha Ice Cream and Tea. Waa markii ugu horreysay oo waddanka Soomaaliya ay timaado Aisha Ice Cream and Tea. Waxaan ka furnay storekayga koowaad Laba Dhagax, Warta Nabadda. Sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay inaan macaamiisheeda idinku soo dhaweyno. Waxaanu xarumo ku leenahay in ka badan 40 waddan. Sidoo kale waxaanu leenahay istooro 2000 oo store ah. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan haynaa vanilla, sea salt, sidoo kale kafeegii isagoo qabow mataqaanaaye ah iyo isagoo kulul, hot series, iyo dhammaan mataqaanaa flavoradii oo kala duwanaa oo blueberry leh, strawberry leh, milkshake leh, dhammaantood waa wada haynaa. Dhammaan macaamiisheeda waxaan leenahay ku soo dhowaada Aija Ice Cream and Tea, Laba Dhagax, Muqdisho, Soomaaliya.
Furitaanka Aija lagu soo casuumay taasna sharaf gooni ay tahay. Aija Laba Dhagax waxay kasoo jeedaa Masjid Saxaaba locationka haddaan idin sheego. East Africa, reer Ethiopia, reer Kenya waa yaqaanin, intaba East Africa degta Soomaalida waa yaqaanin. Xarunta weyn waxay ku taallaa Kenya ku taallaa. Aija sharaf ay tahay maanta kambaniga weyn oo jalaatadan lagu soo casuumay furitaankiisa maanta Muqdisho loola keeno. Sharaf iyo karaamo. Waxyaaba yaab kamid waxaa kamid ah wixii jalaata cuni jiray dhan banaanka lagu tulo, oolya cabi jirtaa liyo oolya jalaata laga dhigay. Intaas kaftan waay insha Allah duleera. Jalaata run ah haddaad u imaanaysaa, waa kala xisaabsanaynaa, waa kala calaf boga doonaa insha Allah duleera. Ay soogar Laba Dhagax waxaan rajeyn doonaa aniga Howlwadaag waa ii dhowdahay, luuq waa kusoo baqabeyn doonaa insha Allah duleera. Allah ku sharfo. Test ma qaada itustaabsiya Allah macnaha Soomaaliyan idinkaga mas-uula. Allah kuu barakeeyo. Bac yurid, bac yurid, bac yurid. War asxaab dhadhanka koo waaye. War asxaabteeda qaaliga Aija Masjid Saxaaba Laba Dhagax horta soo booq, waa ku baryaan mar soo booq insha Allah duleera. Wixii jalaata cuni jiray oo magac jalaata loogu bixiyey miisaanka qayr qayr Allah ii saaro. Jalaatada kadib waa bilaabaabo wixii hore dhan been waaye. Jalaata beenaa ka sheegay, jalaata waa nabay, jalaata kadib waa bilaabaa insha Allah duleera. Soo dhawaada, gacmo furka soo dhawaada, guuleysta.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka xarig jarka xarunta cusub ama kambaniga cusub ee Aija Ice Cream and Tea oo maanta laga daafurayo caasimadda magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, xaafadda Laba Dhagax, kasoo horjeedka Masjidka Saxaaba. Xaruntan qiimaha badan waxay ku taallaa caalamka wadamo 41 in ka badan oo xarumo ay ku leedahay. Sidoo kale xarumaheedu waxay gaarayaan 2000 oo xarumadood oo caalamku kala yaala. Sidoo kale maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka cusub ee 2026 ayay Soomaaliya kusoo biirtay. Waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliya soo dhaweyso si qurux badan, ixtiraam leh, sharaf leh ayay si qurux badan idin soo dhaweynaysaa. Halkan waxaa yaalla ice cream, waxaa yaalla cabitaan noocyada kala duwan, waxaa yaalla shaax aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada. Waxay diyaar u tahay bulshada Soomaaliya inay si qurux badan usoo dhaweyso. Soo dhawaada in leedahay.
Faraxsanahay inaa Aija Ice Cream maanta la igu casuumo. Misdheheenin marnaba kambani Aija Ice Cream ayaa Laba Dhagax laga furayaa. Waxaa waaye hooygii jalaatada weeye. Hadda ayaa raaxaysanaysan dhalinyaro, haweeney maalin heegana ii tahay. Aija Ice Cream kusoo dhawaada. Waxaa laga furay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax, aagga Qowey.
Waxay ka soo bilaabtay sheekada Indonesia, ka soo bilaabtay Malaysia, Kampala, Sudan, East Africa, hadda waxay noo imaatay Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo madashaas liigu casuumo aad iyo aad.
Wixii hore oo maaragta la isticmaali jiray ama jalaato noogula sheekeeyey waa sheeke beeley le ahayn. Beeley ah wuxuu ku dilay macnaha walaalkiis darbe ku dili le ahayn, ma jiraan waxaas. Hadda iyo dhedhan rasmiya oo tastile oo dadka sokorta qaba, dadka wax walba qabo ay imaan karaan. Waa wax la isku dheeli tiray. Ma la heli karaa hal xabo?
Xalay dhalaka noqo hadda la jalaata bilaawo samaano ani camal aan noqo hadda la jalaata bilaawonaawo.
May walaa waa la qiyaamo walaa.
May tartiib iska wada xalay.
Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan soo xasuustay waa intaasna kheyra iga heedo, waxaa waa dhadhanka ay kheyra geliyey. War haddaad sonkor qabtaa xataa meeshaan waxaa waaye waa imaanaya oo dhadhan oo saafiyo wax isku dheelitirna lagu siinaa insha Allahu. Waxaan rajeynaa marka waa iga nasiib badan yihiin dadka Laba Dhagax, waa iga nasiib badan yihiin wallahi runtii. Waxaan rajeynaynaa Taleex iyo eridaas inaa nagu soo dhaweyso, xarumaha aa noo badisaan, dhadhan tayale, shaqaale quality heer sare leh, soo dhaweyn qurux badan. Haddii aad xataa delivery rabto, gurigaaga adoo jiifa lagu keenayaa si wanaagsan. Aad iyo aad aana umahadsantihiin.
Aija Ice Cream waxaa waaye Soomaaliya waxay ka furtay maanta xarun. Sidoo kale xarumo waxay ku lahayd Kenya, Uganda, South Sudan, meelo badan. Waxaa waaye maanta hadda kadib waxaa waaye gabdhaha jalaatada macmacaanka cuni jiray, jalaato macmacaan oo sax ah waddanka ayaa laidin keenay. Aija Ice Cream waxaa waaye dumarka way dhiirigelisay. Hadda waxay taagan tahay dumarow jalaatadii saxda ahay ayaa hadda la helay. Waxaa waaye annaga haddii aan dhalinyarada Soomaaliyeed mararka qaar waa jecelnahay wiilashiina haddaana inaan macmacaan cunno. Aija Ice Cream waxay idin keentay jalaato tayo leh oo ice cream ah oo aad iyo aad u macaan ah. Tastigeeda haddaa dhadhamiyey, lama yacni lama qiyaasi karo intay macaankeeda ay tahay. Marka waxaa rajayn doonaa inaad jalaatada soo booqan doontaan. Xarunteeda waxaa laga furay Laba Dhagax, kasoo horjeedka Masjidka Saxaaba. Marka waxaa rajayn doonaa insha Allah inaad soo gaari doontaan.
Maanta waxaa kasoo qayb galnay furitaanka xarunta Aicha Ice Cream and Tea oo laga furay xarunteeda ugu horeysay Muqdisho. Waxay ku taalaa 41 wadan. Indonesia kasoo bilaabatay, akhiiran Soomaaliya soo gaartay. Oo ku faraxsannahay inay Muqdisho noogu imaatay in lasoo gaarsiiyey. Waa idinkugu hambalyeynayaa insha Allah. Waxaa rajeynaya xarumaheeda sidoo kale in la badiyo oo magaalada loo soo gaarsiiyo meelaha noo dhadhow. Marka meeshan lasoo galo, ice creamkeedii waxaas markii laga soo tago, aragti ahaan indhaha warontaa ilmaho kaleeto wuu ku farxi karaa, meel la keeni kara waayo oo family time lagu qaadan karo. Ku faraxsanaya xaruntaana loo keeno, waan idinkugu hambalyeynaya.